Maxamed Cabdilaahi Cilmi Maxamed Case oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay isu soo baxa xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo maanta ahaa wareeggii ugu dambeeyey. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha musharaxa ayaa isugu yimi xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Berbera. Waxaa halkaasi kala qayb galay mas'uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, cuqaal iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Mas'uuliyiinta ka qayb gashay isu soo baxa ololahaasi ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha, waxaanay u soo jeediyeen in maalinta codaynta ee 31-ka Mey ay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo uu lambarkiisu yahay 312 amaba 312.
Soo baxdeen oo ah musharaxiinna, oo ah musharax daayar oo aqoon-yahana oo la tijaabiyey hoggaamintiisa, oo aan aad iyo aad u qirayo inuu yahay shakhsiyad aan lacag u soo doonan golaha deegaanka, oo mushaharka golaha deegaanka lacag ka badan maanta qaata, oo u baahan in laakiin baahida keentay ay tahay inuu bulshadiisa badbaadiyo. Soo inaad u codaysaan diyaar uma tiidin? Waxaynu isku dardaaraynaa inaad codka la ogaataan nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo reer Berbera oo dhammastii Berbera. Soo sidaa maaha?
Marka xiga, maanta waa maalintii ugu dambaysay kaambeynka. Dardaarankaynu isfaraynaa waa lambarka xasuusintiisa. Dardaarankaaynu isfaraynaa waa inu qof kastaaba kaarhkiisa haysto. Dardaarankaaynu isfaraynaa waxa weeye inaynu safafka galno. Dardaarankaaynu isfaraynaa waxa weeye inaynu caawinno qofka aan lambarka garanaynin. Qof kastooba lambarkaaga gacanta ku hayso. Qof kastooba sii diyaargarow. Maanta waa maalintii inoogu dambaysay. Dad waaweyn baa jira, waftiyaa inagu soo food leh. Hargeysaa laga soo gelayaa, Burcaa laga soo gelayaa. Dadkaas qaabilaadooda iyo adeegoodu inankay marti inoo yihiin. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inaynu guulaysanno. Bacadka aynu taagannahay inuu Ilaahay inoo rumeeyo Maxamed Cabdulaahi Cilmi inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka aynu la xisaabtanno.
Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo isagana halkaasi ay farxad, mushaxaraad iyo sidoo kale erayo iyo hadallo ay ku taageerayeen ay ku soo dhoweeyeen taageerayaashu ayaa waxa uu ka codsaday in maalinta codaynta ay codka ugu guraan, islamarkaasina ay soo saaraan.
Insha Allahu tacaalaa wax yar baa inagaga hadhay oo saacadaa inaynu sanduuqii dul istaagno oo 312 ku ridno. Sow sidaa ma aha? Berberi saddex waxyaabood bay u baahan tahay in wax deg dega laga qabto. Cududiinaana wax lagaga qabanayaa, codkiinaana wax lagaga qabanaya. Laydhka waxbaa laga qaban doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh. Sidaa ku eegan mayno, codkiinaana ku beddelaya insha Allahu tacaala. Taasi waa midaan idiin sheegayo. Hankeennu mar walba halka ugu sarraysa ayuu ahaanayaa. Haddaynu nahay taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi, hankeennu halka ugu sarraysa ayuu ahaanayaa. Han laba qof iyo saddex qof ku gargartamayaan ahaan maayo. Hankeennu mar walba halka ugu sarraysa aynu taargedgaraynaynaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin sheegayaa inaan ka shaqayn doono danaha aasaasiga, inaan ka shaqayn doono Berbere, inaan noqon doono codkiinna inaan ku hadlo, inaan noqon doono dadka danyartaa inaan u adeego, inaan noqon doono inaan idinku horgalo wax wal oo danteenna guuda ahaa. Ayaamo yar baa ka hadhay, saacado yar baa ka hadhay inaynu ku hubsanno sanduuqa oo aynu la dul istaagno oo 312 aa ku ridaan ayaan idinka doonayaa.
Taageerayaashu intaasi kadib waxay ka soo dhaqaaqeen xarunta guud ee uu ku leeyahay Berbera, iyagoo maray dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee Berbera, isagoo ay gelbinayaan kumanaan ka mid ah taageerayaashiisa iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana uu maanta muujiyey cududda taageere ee uu ku leeyahay magaalada Berbera, iyagoo soo bandhigay bannaanbax iyo wacdaro uu ku gebagabaynayo ololaha doorashada ee xisbiga Waddani. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.